Israa'il waxay ku dhawaaqday goor dhoweyd inay soo riday diyaarad daroona oo dhinaca Masar laga soo diray, taasi oo siday hub iyo weliba waxyaabo kale oo arrimaha militariga la xidhiira. Sidaani waxaa sheegay afhayeen u hadla ciidamada militariga Israa'il, waxaana ay u muuqataa xaaladdu in ay ka sii darayso marka la eego dhinaca Masar iyo weliba Israa'il. Haddaba arrintan oo aysan ilaa iyo hadda ka jawaabin dowladda Qaahira, waxaa muuqanaya in eedayntu ay tahay mid aad u culus, islamarkaana muujinaysa in Masar mar kasta ay wajahi karayso dhinaca Israa'il tallaabooyin inay qaadaan. Haddaba tanima waxay ka dhigan tahay in la doonayo Masar markan in ay soo galaan daad dhinaca Israa'il ka imaanayo xagga amniga la xidhiira, mase wararkan ayaa muujinaya goodin cusub oo la xidhiirta arrimaha amniga iyo siyaasadda? Sidee loo fasirayaa warka Israa'il ka soo baxay ee tallaabooyinkan militariga la xidhiira, iyadoo dhinaca kale aysan jirin ilaa iyo hadda Qaahira inay arrintaasi jawaab ka bixiso? Aamusnaanta qudheeda xitaa shaki baa la gelinayaa. War baan idinkaga hayaa xiisihiisa leh oo arrintan aad caawa warbaahinta Carabta u haysata oo doodeeda ay culus tahay, waxaana ay ku soo aadaysaa xilli Israa'iil ay horey ugu dhawaaqday inay qorshaynayso la wareegidda magaalada go'doonsan ee Gaza, taasi oo dhibaatooyin xoog leh oo ammaan ay ka taagan yihiin wax ka badan 3 sannadood. Ku dhowaad 60,000 oo qof ayaa magaaladaasi lagu dilay. Laakiin tallaabadan dadka qaar waxay ku tilmaamayaan inay tahay fariin loo dirayo dowladda Masar oo la leeyahay xaaladdu ma fududa marka dhinaca Israa'iil la fiiriyo. War baan idiga siin doonaa arrimahaasi, akhyaarta inala socota, inta aan wada joogno barnaamijka Barrow Show iyo caawa. Intaa waxaa raaci doona dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan doodii ugu kululayd ayay hordhigta Maraykanka. Donald Trump waxaa laga doonayaa magdhow la xidhiira weerarkii uu ku qaaday xarumaha nucleerka ah ee dalkaasi, gaar ahaan Fordo, Isfahaan iyo Natanz. Sidaasi waxaa sheegay guddoomiyaha guddiga amniga ee baarlamanka dalka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan, isagoo yidhi wadahadal lala gala Maraykanka waxaa ka horreeya marka hore in loo garto waddankan inuusan ahayn nacas habad ah oo wax kasta iska qaata, hase ahaatee marka hore ay muhiim tahay in laga jawaabo. Waxay yidhaahdeen innagu kama baqayno diblomaasiyadda iyo fahankeeda iyo shaqadeeda, laakiin dadka arrimahaasi yoolasha xun ku gaara ayaan rabnaa fariin dhammac ah oo kulul oo u dhigan sida ay tahay in gacanta loogu dhibciyo. War baan arrintaasi iska leenahay inta aan barnaamijka wada joognaa, khiyaaray. Dowladda Ruushkuna markan xaaladeedu wax sahlan maaha markaa la fiiriyo hadallada ka imaanaya Dmitri Medvedev oo waayadanba gashiisu ay seefta ka baxsanayd. Dowladihii Yurub ee ugu horreeya Faransiiska iyo Jarmalka waxaa la leeyahay haddii aydan meel iska fadhiisan waxaad la kulmi doontaan cawaaqib aadan ka soo waaqsan. Arrinta u dhexaysa Ukraine iyo Ruushka waxaa iska waraysanaya dowlado waaweyn oo wax is odhan kara, waa Maraykanka iyo Ruushka, laakiin dowladaha yaryar ee harka Maraykanka ku hoos nool in ay dalkan Ruushka la yidhaahdo iyo weliba carqaladaynta nabadda iyo weliba xabad joojinta labada dal ay hadda farafartaystaan wax la aqbali karo ama la yeeli kara maaha. Dood aad u adag iyo fariin u dhigan baa la leeyahay inay u muuqatay canaan diblomaasiyadeed oo weyn ayaa goor dhow waxa uu Dmitri Medvedev soo dhigay bartiisa Telegram, taasoo hadda warbaahinta adduunka dhan kasta oo ay tahaba ay faaqidayaan. Qodobadaas iyo warar kale oo ku saabsan arrimaha diblomaasiyadda, amniga iyo siyaasadda gobolka Bariga Dhexe iyo guud ahaanba caalamka ayaan wax iska odhan doonaa inta aan wada joogno barnaamijka caawa iyo Barrow Show oo ay Agosto tahay 10, bisha Agosto ay 10 tahay sanadka 2025. Meel kasta oo aad joogtaan waxaan idin leenahay soo dhowaada, kusoo biira YouTube-ka oo subscribe saara. Haddii aad hore noola joogteen waad mahadsantihiin. Share gareeya muuqaalkan, saaxiibadiina la wadaaga. Haddii dhinaca Facebook aad nagala socotana soo dhowaayaan ku leenahay oo page-ka follow dheh. Aad baad u mahadsantihiin mar kale.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Maalin waliba waxuu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafici ee magaalada Muqdisho ee horey u gaar.
Caawa dalka Masar waxaa lagu riixay mid ka mida eedaymihii ugu kulolaa ee dhinaca diblomaasiyadda, xilligan oo gobolkaasi ay ka taagan tahay mushkilad weyn oo dhinacyo kala duwan leh, taas oo la leeyahay amniga gobolkaasi waa siidsiitan Ama waa mid aad u nugul markaa dhinac kasta laga fiiriyaba. Hadda afhayeenka dhinaca afka Carabiga ku hadla ciidamada Israa'il ayaa bartiisa X la yidhaahdo ee horey loo oran jiray Twitter waxa uu ku soo bandhigay diyaaraddan idiin muuqata iyo hubkan labadaba. Waxa uu leeyahay waxaa laga soo ganay dhinaca Masar, waxa ay doonayeen amniga koonfurta Israa'il in ay waxyeeleeyaan. Waxaa lagu soo raray qoryo ka badan ilaa iyo 10 iyo weliba rasaastii qoryahaasi ay isticmaali lahaayeen. Baaritaano ayaa socda ayuu leeyahay, waana la baarayaa sababta Masar arrintan ay u soo dirayso, iyadoo weliba gobolka hadda uu maraya buu leeyahay marxalad weyn oo xasaasi ah. Doodan ayaa waxay tahay tii ugu cuslayd oo ugu adkayd tan iyo markii dagaalada ka bilowdeen magaalada Qase 7dii bishii Oktoobar sanadkii 2023-kii. Arrintan marka hadda soo cusboonaatay waxay ku soo aadaysaa iyadoo Masar iyo Cabdifitaax Siisi, waa jenaraalka afgembiga waddankaasi uga qabsaday dowladdii rasmiga ahayd ee markii ugu horraysay si dimuqraadiya ee shacabka reer Masar ay ku doorteen uu hoggaamin jiray Eebba ho janneeye Maxamed Mursi, ayaa hadda waxaa la leeyahay mushkiladu waa sii kululaanaysaa. Jenaraal Siisina maalinba maalinta ka dambaysa waxaa loo riixayaa eed ay adag tahay inuu ka tallaabsado. Sidaad la socoteen, ninkan Israa'iil hogaamiye ee Netanyahu la yidhaahdo iyo dowladdiisuba waxa ay si weyn oo shaaca ay uga hadleen dhowr goor oo kala duwan in dadka 2.5 milyan ah ee ku nool magaalada go'doonsan ee marinka ku taalla in laba dhinac loo kala qaybiyo, qaybna la geeyo Siinaa oo Masar ah, qaybta kalena la geeyo Jordan oo Boqor Cabdallah Athani uu xukumo. Laakiin hadda wixii oo dhanba waa ka soo gudbayaan. Waxaa la leeyahay marka la fiiriyo diyaaraddan, haddii aanay Masar sheegan oo aysan ka jawaabin, waxay u eg tahay mid doodeedu aysan sahlanayn, oo la leeyahay fad ama ha fadin waa lide fadsiina, oo macnaheedu yahay haddii xitaa aydan aqbalin shacabka halkan jooga ee Carabta ah ee 2da milyan ah ee dhibaatoonaya, innagaa Siinaa iska keenayna. Hadda marmarsiyadiina waa lidii helay oo waxaa leeyahay diyaaraddan idinkaa soo diray. Marka waayadii ugu dambaysana waxaa jira oo intaasoo dhan ka horreeya inay jireen khubaro kala duwan oo ciidamada Israa'il ka fariistay iyo hay-ado cilmi baariseed oo kala duwan oo dood badan soo bandhigay oo dhahaya ciidamada Masra halkan yimid, Philadelphia ku soo dhowaadeen, Siinaa ayay joogaan, ujeedadooduna waxay tahay inay tallaabo ka qaadaan Israa'il. Hadda laakiin waxaa la leeyahay waxaan adinkaa soo diray, jawaab u keena. Laakiin midda lala yaaban yahay oo ilaa iyo hadda jawaab laga hayn waxay tahay Masar oo aan wax fariina bixin ama wax jawaab celina aanan keenin tan iyo markii ka dambaysay markii afhayeenka ciidamada Israa'il uu diyaaradda soo bandhigay. Warbaahinta adduunka oo dhanay caawa haysataa doodaas ayaa la falanqaynayaa. Khubaradu waxay leeyihiin waa daandaansi bilow dagaal ah oo gobolkan muujinaya inuu dagaal ku sii siqayo oo nabadgelyada halkan taalla aanay aada u ballaarnayn. Maxaa dhacaya haddii dagaal labada dhinac ay isku wajahaan? Waxaa dhacaya xaaladda gobolka Bariga Dhexe inay aada u sii ballaarato. Israa'iilna waxay doonaysaa inay dib u raacdayso oo ay qabsato dhulkii Carabta ay ka qabsatay dagaalkii 6da maalmood ee aadka u wada taqaaneen ee qasbay dowlado fara badan oo Carbeed inay heshiis la galaan nidaamkaasi hadda Netanyahu uu hogaamiyo. Dhammaadkii lixdamaadkii dagaalkaasi ayaa noqday kii Carabta lagu bajaqiyey ama looga adkaaday marka la fiiriyo marxaladda gobolkaasi taagan. Haddaba doodan Masar maxay uga aamusan tahay? Maxayse tahay eedayntan culus ee Israa'il xilligan ay ku soo beegtay, iyadoo dunida indhaha ku hayaan waxa ka soconaya magaaladaasi, 70,000 ee askarta Netanyahu uu qoranayo, dadka halkan la doonaya in laga barakiciyo? Maxaa lagu fasiri karaa? Waa su-aal u baahan in si qoto dheer oo fogaan leh weliba loo eego si jawaab rasmiya loogu helo xaaladan iyo waxa keenay xilligan xasaasiga ah. Jenaraal Siisiise miska aamusnaan doonaa mase waxa uu leeyahay uu istaaga qarankiina badbaadisaan haddii aad tihiin shacabka Masar? Waynu eegi doonaa meesha ay arrintaasi ku dhammaato. Haddii aan qodobkaasi halkaasi ku dhaafo, akhyaarta inala socotaay, dowladda la yidhaahdo Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan hadal sida hillaaca u cad Ee biyihiisa uu caddaysto ayay bannaanka keeneen. Hadalkan waxa uu ku soconayaa dalka Maraykanka. Waa markii ugu horreysay ee dowlad dunida Islaamka ku taalla oo Maraykanka ku tiraahdo, haddii aad rabto miiska wadaxaajoodka inaan isugu imaanno, wixii aad nagu samaysa waa inaad magdhow ka bixisaa. Hawshu wax la sahli karo amba si weyn u fudud maaha. Maanta waxaa shir jaraa'id qabtay guddoomiyaha guddiga amniga iyo siyaasadda dibadda ee baarlamanka dalka Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan, ninka la yidhaahdo Ibraahim Casiisi. Shirka jaraa'id waxa uu ka dhacay magaalada Dahraan. Wariyaasha kala duwan ayaa ka qayb galay. Mowqifka dowladda Iiraan iyo baarlamanka ayuu bannaanka keenay. Waxa uu yidhi, innaga inaan wada hadal la galno Maraykanka wax weyn oo aan dhibaato ku qabno maaha. Haddaba siduu hadalkaa u yidhi, wadahadal lala gala Maraykanka looma fasiri karo inuu yahay dib u noqosho ama daciiftanimo. Horta hadalkaas ayuu yidhi. Waa uu sii hadlay. Waxa uu yidhi, waxaan had iyo jeer uga qayb galnay wadahadallada si sharaf leh, innagoo adkaynayna mabaadi'deenna, halka Maraykanka marar badan uu jabiyo ballanqaadkiisa. Marka waxa uu leeyahay, dalkan Iiraan la yidhaahdo waa dal ballan leh oo hadafkiisa iyo ujeedkiisa iyo kajeedkiisa iyo waxa uu rabo iyo yoolalkiisa ay cad yihiin, laakiin cidda ludda jecli xeydha jecli ay tahay waa Maraykanka oo u baahan bal mowqifyadiisa inuu caddeeyo. Waa uu sii hadlay Casiisi. Waxa uu leeyahay, Maraykanku waxa uu adeegsadaa miiska wadahadalka si loogu gaara, buu leeyahay, yoolal aan macno badan ku dhisnayn, yoolal xun oo aan qiimo lahayn ayuu ku raadinayaa, ayuu doodiisa u dhigay. Marka waxaa muuqanaya wadahadalka xitaa haddii la geli lahaa inaanay kalsooni badan oo micno leh oo midho dhal ka iman karo uusan meesha ku jirin. Arrimaha nuclearka iyo mabaadi'da laga wada hadli karo ayuu mar kale miiska soo saaray. Waxa uu leeyahay, tayada iyo heerarka ay tahay in la gaaro oo la bacrimiyo uraniumka waa arrin aan laga gorgortami karin. Lagama gorgortami karo, ayuu leeyahay, arrintaasi haddii aan nahay dalka Iiraan. Laakiin xuquuqda aas-aasiga ay Iiraan u leedahay inay uraniumka adeegsato si nabadeed, arrintaasi wax wada hadal gala maaha. Sharafkeenna iyo qiyamkeenna iyo karaamadeenna iyo nolosha dadka Iiraan ay ka leeyihiin higsiga adduunka ayay rabaan meesha inay ka saaraan, mana aqbalayno. Dooda Casiisi ayaa sidaa u dhigan. Haddaba xogo ku saabsan wadahadallada ayaa maalmihii ugu dambeeyey soo baxaya, laakiin midda ugu weyn ee caawa aadka iyo aadka loo hadalhaya waxay tahay markay Iiraan tiri weerarkii 12-ka maalmood socda annaga waana lagu hoday. Waxaana loo sheegay wadahadal in la gelayo, jid wanaagsan lagu socdo, xalal diblomaasiyadeed la aadayo, hadafyada iyo yoolasha iyo rabitaanka Maraykanku ay caddaayeen, annagana si raganimo leh aynu u garnaqsannay. In nala weeraro horta sax ma ahayn. Wixii dhacay magdhow ha laga baxsho. Ibraahim Casiise ninka la yidhaahdo dooda uu caawa miiska soo saaray ee dhinaca Maraykanka loo riday waa midda. Laakiin Maraykanku ma garnaqsan doonaan? Ma odhan doonaan Iiraanay waxaase waa dhaceen, wixii dhacay tiigsamaad male, xaladhalay ha laga noqdo, horey ha loo socdo, geediga horey uu jiraa, gadaal ma jiro? Sidaa ma dhihi karaan? Waa wax badan oo la isweydiinayo. Arrimahan weliba waxay ku soo aadaysaa iyadoo dowladda Cumaan, waa boqortooyadaasi iyo Batri Albusaciida ninkan la yidhaahdo ee wasiirka amuuraha dibadda ah, ay ku dadaalayeen ahdaaf la doonayo in dhinacyadan la isugu keeno oo wada hadal la galo. Laakiin Iiraan mana diidin mana ogolaan, laakiin waxay leedahay, aniga waa laygu gabood falay, ha la iga garbaxo. Marka la iga garbaxo waan garnaqsan karaa, hadafka iyo ujeeddada aan leeyahana waan aqaanaa, laakiin aniga sidii shalay la idagi maayo. Mar idage Allahay dago, Allaha dago, mar labaad isdagana, mar labaad dagana ana isdagay. Sheekadii ahayd ayay Iiraan caawa bannaanka keeneen. Waxaana Iiraan hadda ay xulufo istaraatiijiyadeed oo amni la tahay dalal ay ka mid yihiin Bakistan, Shiinaha, dalkan la yidhaahdo Ruushka, oo ay adag tahayba sidii hore inay hadda wax u dhacaan. Ku darso dagaalka marka uu dhammaanayay, ninka la yidhahdo Dmitri Medvedev, oo aan sheeko kale oo isaga la xiriirta aan idiin soo wado, ayaa isna hore u hadlay. Waxa uu yidhi, marka la fiiriyo sida hadda xaaladdu ay tahay doodan iyo dhinacyadan kala duwan iyo Maraykanku waxay doonayeen duqaymihii markay socdeen dagaalkii 12-ka maalin uu hadlay, waxa uu yidhi, war horta Iiraan waxa lagu haysta soo nuclear maaha. Ogaada, waxbay samaysanaysaad hadda diidaysaan. Waxaaba jira wadamo Nuclearkii oo samaysan doonaya inay ku wareejiyaan, maxaa ka yeelaysaan? Durbadiiba waa ka dooda deg deg isku bedeshay ee Maraykanku uu yidhi wadahadal ha la aado, dagaalka iyo xabad joojinta la isku raaco, arrintaana la wada qaatay. Marka xaqiiqadii ayaa markaasi loo tegay oo cid qarisaba ma jirin. Hadda marka Iiraan oo dhahaysa magdhow aan rabnaa wixiina lagu sameeyey ee diyaaradihii B-2-ga Maraykanku ay nagu garaaceen Asfahaan iyo Fordo iyo Natanz, xarumaha nuclearka, ma kula tahay hadda in lagu soo degdegi karo? Hawshu ma sahlana. Nimankii Yurub ahaa waxaa ku dhacayaa la leeyahay canaan aad iyo aada u kulul oo dowlado intaan leeg inay ku dhici karayso loo malaynayo inaysan dhici karinba. Canaantaasi maxay tahay? Dmitry Medvedev ninka la yidhaahdo ee guddoomiye ku-xigeenka golaha amniga qaranka ee dalka Ruushka ayaa daqiiqado ka hor intaan barnaamijkan soo gelin qoraal ku soo baahiyay barta la yidhahdo Telegram. Waxa uu leeyahay, war horta Yurubay, ma ogtihiin inaad hooska Maraykanka ku hoos jirteen, aydan ku aadin dalkan la yidhahdo Ruushka? Xaqiiqada inaan idiin sheegna waayu dhaha ninkaas. Sababtuu sidaa u leeyahay ma taqaanaa? Waxuu leeyahay arrintan Ukraine rag waaweyn oo meeqaam lahaa ka wada hadlaya oo isyaqaana. Maraykanka iyo innaga Alaskaan uga wada hadlaynaa, haddii aan u baahanana ninka dhulka lagu dagaalamaya iskale ee Zelenski la yidhaahaan u yeeran doonaa. Putin iyo Maraykanku laba daloo macno leh ayay kala matelaan oo adduunka laga yaqaano, laakiin ninka la yidhahdo Emmanuel Macron iyo ninkan Jarmalka hogaamiye Frederick la yidhaahdo iyo ragga la midkaa inay doodaha noocan oo kalea soo galaan ma ahayn buu leeyahay. Marka ha farafarteynina heshiisyada iyo wadahadallada socda, dadkanna waxba uguma taallaan, annagana naguma aadaan. Maraykankii adinkaad hooskiisa ku jirteena annaga la hadlaynaa. Marka meel aabbayaashu ka hadlayaan carruurta inay ka hadaaqaan macno badan ma samaynaysa, wuxuu leeyahay cagadhigta. Dooda ninkan uu soo dhigay barta Telegram ayaa sidaasi loo fasirayaa. Weliba aniga maaha cidda kuu fasiraysa ee khubarada kala duwan ee caawa ka soo muuqanaya telefishinada waaweyn ayaa sidaasi tilmaamaya. Weliba telefishinka DW la yidhaahdo ayaa doodan caawa dhinacyo badan ka istaagay. Doodan markii ay soo baxday kadib waxaa la leeyahay waxay ahayd jawaab cad oo ku socotay madaxweynaha waddanka Faransiiska Emmanuel Macron oo maalmihii ugu dambeeyey dood culus waday oo dhahayay Ukraine iyo Yurub ayadoon ogeyn Kherson iyo gobolladaasi lama bixin karo. Laakiin waxaa la leeyahay adeer, hawsha waa kaa weynta oo sidaad muudda maaha. Akhyaartayna la socotay tabinta qaybtan intaas ayaan ku ebyayaa haddii Rabbi saamaxo. Waa qaybtii koowaad ee caawa iyo qubanaha Barrow Show. Anigoo Cabdicasiis Barrow ayaa idila socodsiinayay. Tan iyo kulanti dambe barnaamijkan mid lamid ah intaynu ku kulmi doono, waxaan idin leenahay isma dhaafno. Ha ilmaamina YouTube-ka inaad subscribe tirahdaan, share garaysaan muuqaalka, saaxiibadiina aad la wadaagtaan. Facebook haddii aad nagala socotana followina soo dheh. Aad baad u mahadsantihiin. Bishaaro cusub: ma doonaysaa in laguga cumreeyo waalidka oo dhintay ama aan awoodi karin inuu xaramka tago, adiga oo aan safrin ama aan dhibtoon? Haddaba la xidhiir xamlada Safa Walmarwa. Waxaa lagu soo duubayaa fiidyowga muujinaya goobaha barakaysan ee cumrada ka dhacayso iyo weliba shahaado caddayn ah. Haddaba ka faa'iidayso qiimo dhimista oo ah $250. Wixii faahfaahina waxaad kala xidhiiri kartaa nambarada shaashadda ka muuqda.